Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد، ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. وإذ جعلنا البيت مثاب وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 25 ee ka mida suuratulxaj. Halkaa hore Ilaahay wuxuu noogu soo xusay mawaadicdii ama aayadihii ka warramayey insaankan adduunyada ka dhaadhacay siduu Ilaahay u abaalmarinayo. Ma jannu ku abaalmarinayaa mise naar? Mid walba camalkiisii muxuu u gooyey? Taasoo tilmaamaysa ifkan qofku marka uu ka tago inaanay noloshu dhammaanayn, ay noloshu sii soconayso. Waa safar la gelayo, aakhiro loo safraya uun. Waxaa haddaba Ilaahay halkan uu ku xigsiinayaa subxaana dadkii gaalada ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hor yimid, wakhtigii Ilaahay uu soo saaray, xadgudubka ay ku sameeyeen xaramkiisa, Beytullaahi alxaraam. Iyagay sababta aayaadku ay ku soo degaanahay, laakiin cid kastoo falkooda samaysay iyo ficilkooda dabcan foolxumadoodaasay leedahay. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa Ilahay wui, ee Ilaahay ku gacan saydhay, wayasuduuna can sabiili illaah, yasuduuna can sabiili illaah, jidkii Ilaahay bay dadka ka hor joogsanayaan. Waalmasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaa in lagu soo cibaadaystana bani aadamkii bay ka hor joogsadeen. Alladii masjidkaasoo jacalnaahu aanu uga dhignay linnaasi dadka sawaa'an miday u siman yihin, dadku miday u siman yihin baanu ka dhignay. Alcaakifu fiihi, ka jooga ee ku negi, walbaad iyo ka soconaya ee imanaya, labaduba u siman yihin. Waman yurid fiihi, qofka la doono xaramka, biilxaadin, iilasho xaqa uu ka iilanayo iyo xadgudub qofka la doona, bidulmin gardarro daraaddeed, nudiqu waxaanu dhadhansiin doonaa min cadaabin aliim, cadaab kulul baanu dhadhansiin buu Ilahay yidhi subxaanah. Wuxuu aayaddan Ilaahay ku tilmaamayaa qofka Ilaahay ku gacan saydhee ka gaalooba dhaqankiisu inuu noqonayo foolxumo un. Dhaqankiisu wuxuu noqonayaa afduub iyo dadka inuu u diido xorriyaadka. Qofku xaquu leeyahay waxaa ka mid ah xaqulcibaada, xaqulcaqiida, xaqulcamal. Caqiidadiisa inuu xor u ahaado oo cibaadadiisa xor u ahaado oo dacwaddiisa uu xor ahaado iyo diintiisa. Marka kuwaa iyaga ahi dadka jidka Ilaahay bay ka hor joogsanayaan, islaamnimadii iyo iimaankay u diidayaan, ama si toosa ama si dadban. Diidmadaasi way jirtaa, ugama raali noqonayo qofkan inuu islaam noqdo. Halka islaamku qofka aanu ku qasbaynin caqiidadiisa, laakiinuu qofka qancinayo. Islaamku qofka kuma qasbo inuu islaamka rumeeyo, laakiin waxaa lagu qanciyaa inuu rumeeyo. Qancintiiyo qasabkuna way kala duwan yihin, oo qasabkuna waxa weeye jidhkii qofkaoo la qabto, qancintuna waa qofkii qalbigiisaoo la qabto weeye. Taasaana ka muhiimsan in jidhkiisa la qabto. Nimankaa iyagii kol hadday gaaloobeen, dadkana jidka Ilaahay bay ka hor joogsanayaan, markaasaa masjidkii xurmada lahaana ay ka hor joogsanayaan. Muqadasaadka, goobaha cibaadada Duulimaad bay ku qaadayaan, dadkay u diidayaan, dadkay ka kharaabinayaan. Masjidkaasi ma masjid dadka loo diidaabaa? Aladii jacalnaahu linnaas sawaa'an, dadkiibaa u siman, alcaakifu fiihi walbaad, kii imanaya iyo kii ku nagaa. Caakifkuna waa kii ku nagaa, baadiguna waa kii meel ka imanaya, labadaasi way u siman yihin. Ilaa fuqahada qaarkood ay yihiin guryaha ay yidhaahdeen guryaha Maka dadkaa wada leh, inkastoo aimo badanna ay qabaan in la milkiyi karoo la kala yeelan karo masjidka, laakiin isaga lama kala leh, oo waa kaa naska Ilaahay uu ku tilmaamayoo ummaddu ka dhaxeeya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa masjidulxaraam, beytullaahi alxaraam, wuxuu lahaa qof kasta oo goortuu doono ku cibaadaysanaya ha ka xidhina, dadkii mas-uulka ka ahaa. Sidaas daraaddeed baa salaadu wakhtiyada ay xaraamta tahay ee aan la tukan karin salaadaha sunnaha, markay qoraxdu soo baxaysa iyo markay dhacaysa iyo markay duhurka bartan ku taagan tahay iyo bacda subax iyo bacda alcasr iyo isaga goor walba waa lagu tukanaya, ummadda wuu furan yahay. Masjidkaasi dheeraadka uu leeyahay kale waxaa ka mid ah qofka niyo xun wax xun niyeeya ee la doona niyadiisa waa loo qoraya. Waman yurid fiihi biilxaad buu ilahay, ilxaadku waa xadgudubka, dulmiguna waa gardarrada. Qofka dulmi daraaddii xadgudub la doona cadaab kulul baan dhadhansiin buu ilahay yidhi. Haddayaanu samayninba ficilkan xun qofku. Inta badan looma qoro qofku markuu wax niyeeyo ee aanu samaynin, laakiin halkan oo kale waa loo qorayaa. Ku xadgudubka kacbada iyo ku xadgudubka dhiigga mu'minka, labadaa jeer baa qofku marka uu niyeeyo ku xadgudubkiisa ayaa loo qoraa. Laakiin waxyaabaha kaloo dhan ee macaasida ah qofku hadduu niyeeyo iyada looma qoro oo aanu samaynin macnaha. Dhiigga mu'minkaana nebigu waa ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, waxaanu lahaa: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada qof ee mu'miniintii marka ay hubka isu soo qaataan, kii la diliyo kii wax dilay labaduba naartay gelayaan. Haddii la su'aalay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, garanay kan la dilay kan wax dilay, kii la dilay maxaa isagu ku naar mutaystayna, wuxuu ku jawaabay: kaana xariisan calaa qatli saaxibi, dee isaguba inuu wax dilaa buu socday, waa lagala horreeyey. Labada arrimood in culayskoodu aada u badan yahay iyo gefkoodu dembi weyn leeyahay baad halkaa ka arkaysa. Alla waxau haddaba ka warramay taariikhdii kacbada dhismaheedii, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam yeedhmadii dadka uugu yeedhay xajka, iyo dikriyaad taariikh hore oo markaa dareenkeeda iska leh, iyo cibaadadan xajka waajibintii la waajibiyey. Waid wakti xus Nebi Maxamedow dadka u sheeg, wadkur id bawa'naa liibraahiim, markii aanu Nebi Ibraahim dejinnay makaana albeyt, kacbadu halkaa ay tahay baanu dejinnay. Allaa tushrik buu Ilaahay yidhi, ha ii shariig yeelin shay-an waxba, wax kale hayla caabudin. Wadahir beyti, kacbadayda u nadiifi lidaa'ifiina, dadka ku wareegaya ee dawaafka la imanaya, waalqaa'imiina, kuwa salaada u taagan, warukaci sujuud, kuwa rukuucsana sujuudsan. Wa adin fi nnaasi bilxaj, dadka xajka ugu yeedh. Yaatuuka, way ku iman doonaan dadku intay ku soo ajiibaan, rijaalan, iyagoo lugaynaya. Wa calaa kulli daamir, gaadiid kasta oo bog laalan fuushan. Ya'tiina, way iman doonaan, min kulli fajin, jiha kasta, camiiqin oo fog. Ee adigu baaquun Ilaahay baa gaadhsiina. Taariikhdii baa Ilaahay uu halkan xusay, oo taariikhdu had iyo jeer marka dadka loo sheego dareen bay ku abuurtaa. Qofkuna shaygaa marka uu cidda ku sheegaysa u sheegaysa ku qanacsan yahay, isagana wuu ku qancaa, qalbigiisana waxbuu ka bedelaa, maskaxdiisa qaybta mukhayilada ah ee wax sawiran karaysaana shaygiibuu hortiisa keenaa. Nebi Ibraahim oo halkaa degay oo kacbadii dhisaya oo inankiisii Ismaaciil la dhisaya oo Ilaahay caabudayo oo baryayo oo muuqaalkaasibaa markaa ayaynu sawiranaynaa. Sida suuratulbaqaraba aynu ku soo marnay, Ilaahay baa wuxuu uhi: wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an dahiraa beytiya lildaa'ifiin waalcaakifiina waarukaci sujuud. Wakhtigii aanu amarnay ka waran, waxaanu amarnay Ibraahim iyo Ismaaciil nadiifiya kacbada, dadka ku cibaadaysanaya u nadiifiya. Halkanna waa sidoo kale, anaa dejiyey baa Ilahay wuli, bawa'naa liibraahiima makaana albeyt. Iyadoo iskaba cidlaabaa wuxuu keenay Nebi Ibraahim inankiisii Ismaaciil iyo hooyadii Aajara ayuu keenay halkaa, halkaasuu dejiyey.
Muddo markii ay joogeen ay harraadeenna, malaggaa Ilaahay u soo dirayoo ceelka Zamzamka la yidhaahdee maanta aynu weli cabbayno ayuu halkaa uga dilaaciyey. Markii uu weynaaday buu Ibraahim ku soo noqday. Ismaaciil kolkuu weynaaday ayuu Ibraahim ku soo noqdayoo wuxuu idhi, Ilaahay wuxuu ifarayaa inaynu halkan kacbadiisii ka dhisno. Nebi Ibraahimna wastaad buu ka ahaa, Ismaaciilna kii saacidaya kuuliga uga dhignaa buu ahaa. Halkaasaa dabeedna ay ku bineeyeen dhismihii ugu horreeyey. Sidaasibaa dabeedna ay Ilaahay ku baryeen subxaana wa tacaala camalkaa inuu ka aqbalo. Beydkan isaga ah tawxiid baa lagu asaasay, tawxiidkaana lagu camiraa. Xajkana shicaarkiisa iyo astaantiisa weyne waxa weeye in Ilaahay lagu waxido subxaanahu wa tacaala, oo xikmadaha xajka waxaa ka mid a xaqiijinta tawxiidka iyo xaqa Ilaahay uu keligii leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed ba halkan uu yihi, anlaa tushrik bii shay-an wadahir beyti. Aniga ha ii shirig yeele Nebi Ibraahim oo shirkiga iska ilaali, beydkanna nadiifi oo shirkiga ka nadiifi oo wasakhda ka nadiifi, qurunka muuqda iyo ka qarsoon labadaba ka nadiifi. Sidaasi weeyo shicaarkii ama halkudhiggii xajkuba wuxuu noqday labayk allaahuma laa shariika laka labayk, labayka ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika lak. Ilaahay ou ku ajiibnay, cid cibaadada kula lihina ma jirto. Yeedhmadii aada noo yeedhayna labayk labayk, waa ku ajiibayo ku ajiibay bay ka dhigantay. Waxa Ilaahay u necab yahayna waa in xaqiisa la duudsiiyo ama la dulmiyo, shirki la sameeyo, qofku Ilaahay dafiro iyo awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Cadaaladda halka u horraysaana waa Ilaahay oo xaqiisa la siiyo. Wadahir beytiya lidaa'ifiin waalqaa'imiin waarukaci sujuud. Gurigan waxaad u nadiifisaa kuwa dawaafaya, kuwa cibaadada u taagan, kuwa rukuucsan, kuwa sujuudsan. Waxaa halkaa kaaga muuqanaya kacbadu waa meel Ilaahay loogu cibaadaysto. Qofku ama dawaaf buu ku jirayaa ama salaad buu ku jirayaa. Dawaafkiina wuu fadli badan yahay, salaadiina way fadli badantay. Aayaddan iyo aayadda kale ee Suuratulbaqara aynu ku soo marnay ee 125 labadaba dawaafkaa Ilaahay uu horraysiiyey. Sidaa daraaddeed baa culimmadu ay leeyihin dawaafku fadligiisuu leeyahy. Masaajidada kale marka aynu gallo, salaantoodu waa laba ragcadood in la tukado sunno taxiyatulmasjid la idhaah. Laakiin kacbada marka aad tagto ama masjid Beytullaahi alxaraamka, isaga salaamtiisu waa dawaaf oo salaada ka horeynaya. Beytullaahi alxaraamka sidaa Ilaahayba uu ku ammaanay dadka ku cibaadaysanaya ku tukanaya, waxa ay la mid tahay salaada lagu gudanaya 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa. 100,000 oo salaadood ayuu tukaday qofka ku tukada kacbada, sunno iyo faral mid kastaba ha ahaadee, xawla alkacba fii beyt illaahi alxaraam, intaasay u dhigantaa buu rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Idan markaa qofku kolka uu joogo halkaa inuu ka faa'iidaysto oo salaadaha uu badiyo iyo dawaafka sunnaha haddii aanay saxmad ahayn aad bay muhiim u tahay, oo dee waa kaa Ilaahay ku abaabulay ummadda ee jeclaysiinaya Nebi Ibraahimna faray. Xajkii baa markaa Ilaahay uu waajibiyey. Nebi Ibraahim baa la yidhi u yeedh oo dadka u baaq, isaguna waa baaqay. Dadow, Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa xajkiisana usoo xajiya. Baaqii Nebi Ibraahimna Ilaahay wuxuu maqashiiyey mid uur ku jiray iyo mid adhax ku jira iyo mid tagoo ku jira, intaba Ilaahay waa wada maqashiiyey, waayo dhagaha Ilaahay isagaa fura. Yeedhmadii buu Nebi Ibraahim lahaa, gaadhsiintiina Ilaahay baa lahaa. Ciddii maqashay yeedhmadaasina way tegi xajka oo Alla u qadaray. Waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaalan, dadka xajka ugu yeedh iyagoo lugaynayay kuu iman. Qayb baa lugaynaysa. Wa calaa kulli daamir, qolana daamir bay fuushantahay. Daamirku waa gaadiidka bogga laalane soo daalay. Ya'tiina min kulli fajin camiiq, jiha kastoo fog bay ka imanayaan. Saasaa Ilaahay xusay subxaana wa tacaala. Sidii baanay ilaa iyo hadda jihooyin fog uga imanayaan dadku, iyaga oo u soo qastiyaya Beytullaahi alxaraamka. Wuu duceeyey Nebi Ibraahim, fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim, Suuratu Ibraahim sidii aynu ku soo maraynay. Ilaahay waxaad ka dhigtaa quluubta addoommaha mid u hiloobayso, jeclaysanaysa, u soo cishqiyaysa beytkaagan. Sidaa daraaddeed baa waxaa la tilmaamay meel kasta oo qofku uu tago ama u dalxiiso wuu ka daalaa, laakiin kacbada qofku miraaran wa tikraaran, xaj iyo cumro mid kasta ugu noqnoqdaba inuu sii wadaa unbuu jeclaysanayaa, waayo ducadii Nebi Ibraahim baa meesha taalla: Ilaahay uu quluubta addoommaha ku soo xidh Beytullaahi alxaraamka. Cibaadadaas xajku fawaa'idka ay leedahay iyo marka halkaa la tago waxyaabaha la gudanayo dariska dambeaynu ku arka insha Allah oo Ilaahay ku tilmaamayaa aayadaha soo socda. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.